Waxaan runtii bogaadinayaa shirkadda Somtel iyo Dahabshiil Group saamiyada ay fureen. Waxaan u malaynayaa waa fursad aada u weyn dadka dhaqaalaha haysta, sababtoo ah Xaaji Maxamed Siciid wuxuu ka mid yahay dadka ku guulaystay ganacsiga Soomaaliya, shakhsiyaadka meesha adag wax ka soo bilaabay ee ku guulaystay, meel fiican ka gaaray. Marka ninkaasoo kale in shirkadihiisa maalgashi lagu sameeyo uu furo, runtii fursad weyn bay idiin tahay dadka ganacsatada lacagta haysta. Weliba lacagta aad baa loo fudeeyey, waxa la 2300 baa ugu yar. Xoogaa 15%-kaa badan baan u malaynayaa. Bal Maxamed Muuse iyo inaa xoogaa arrintaa dib isugu noqotaan waan rajaynayaa hadduu Alla idmo, inkastoo shirkaddu muddo soo shaqaynaysay oo lasoo dhabar adeygay. Runtii aad baan u bogaadinayaa. Dalku waxyaabaha uu ku dhismi karana waa maalgashiga iyo in dhaqaale la geliyo. Bogaadintaa kadib markaan ka imaado, waxaan rabaa inaan runtii aada ugu mahadceliyo shirkadda Somtel. Sida maayarku sheegay, aad bay uga qayb qaadataa, shaqo fiican bay qabataa. Runtii aad baan u bogaadinayaa, waana rajaynayaa insha Allah inay ka qayb qaadan doonaan. Haddana waxaa soo dhow Ramadaantii iyo Ilaahay waa kure dhibaatooyinka koronuhina ku hayana waa la socotaan, haldoorkeen ee u geeriyoonayaan maalin walba. Waxaa socota oxygentii oo shaqo fiican laga wado. Waxaan rajaynayaa inay ka qayb qaadan doonto Somtel sidii horeba uga qayb qaadatay. Aad baan idinku mahadcelinayaa. Mar raba hadalka inaan ku dheereeyo.